Madaxweyne ku-xigeen, halkan maanta waxaad noo dhagax dhigi doontaa sand dam weyn oo dhammaystiran oo ay noo hirgelinayso, iska kaashanayaan Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha iyo World Bank, mashruuca Barwaaqo oo ka mid ah saddex dhaam oo laga samaynayo gobollada Awdal iyo Salal. Kulley shalay wasiirku wuxuu soo dhagax dhigay Boon. Waxaa kaloo aan aad u rajaynaynaa Dila oo biyolaan weyne haysato inuu ku xigi doono kan sand damka laga samayn doono Dila.
Dooxan Laasdhiig degmada Boorama waxaa laga dhagax dhigayaa uu madaxweynuhu dhagax dhigi doonaa mashruucan ballaaran ee sand damka ah. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa xukuumadda qiimo dhimista iyo biyaha ay u sameeyeen dadweynaha reer Boorama. Waan ugu mahad celinayaa. Mashruucanna wuxuu dardar gelin doonaa uun ballaadhin doonaa ka biyihii baahidii Boorama loo qabay, biyola'aantu ay ka jirtay ayuu waxa weeyaan fudaydin doonaa oo wax ka qaban doonaa, insha Allahu tacaala.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa mashruucani iyo mashaariicda noocan oo dhami horta waxay yihiin kuwa loo baahnaa, waayo biyahan ina dhaafaya qabadkoodu wax weyn bay tarayaan. Roobku inaguma yara, laakiin waxaa inagu yar adeegga qabashada roobka, biyaha roobka. Haddaynu biyaha qabsanaynana biyo yaraan inaguma dhacdeen. Waxaa laga dayranaya imika waxa weeye kaydkii biyaha ee magaalada. Mashaariicdanna waa kuwa la leeyahay waxbay ka tarayaan. Dhowaanna insha Allah waxaan diyaarin doonaa, madaxweyne, baahida gobolka oo dhammaystiran haddii Alla idhaa.
Waa mashruuc gobollada Somaliland oo dhan laga qabanayo. Gobol walba ilaa lix dhaam ama sand dam ayaa ugu jira, waana qorshaysan yahay. Meel walbana way qorshaysan tahay hadduu Ilaahay ka dhigo. Faa'iidooyinkoogii madaxoogii horena aad iyo aad baan u aragnay. Mashruucani waa mashruuc kombuleeda. Halkan marka la qabto, biyuhu waxay isdaba fadhiisanayaan ilaa geedkaa dambe ee aan arkayno oo ilaa 500oo mitir ama tallaabo ay isdaba fadhiisanayaan. Waxa uu samaynayaa mashruucan waxa la yidhaahdaa bayteriga markaan charge garaynayno, charge buu helaa, water charge weeyaan. Biyihii ayaa dhaafayey, xooggoogu dhaafayey ayaa hadda kadib kayd lagu samaynayaa. Halkan hoos waxaa loo qodayaa meelaha qaar ilaa 4 mitir. Marka halkaa la qabto, biyuhu hoosta kama maaxayaan, way isdaba fadhiisanayaan. Korkana meelaha qaar 3 mitir, 4 mitir, 2 mitir, si aanaa u jebin dayrkaa la dhisayo oo qorshaysan. Waxaana inaga caawiyey niman aqoon-yahano khuburo ah oo ajaaniba oo Talyaanigu inta badan hogaaminayo, oo waxaana laga soo fuliyey waddanno badan oo Afrika ah oo lagu soo guulaystay ina biyahoogii kor loo soo qaado, hoos u sii socday. Mashruucan wuxuu faa'iido leeyahay, laba faa'iido ugu muhiimsan baa jira. Dhaamam ceelashaa gudhay ee magaalada Boorama ka cabaysa wuxuu samaynayaa recharge buu samaynayaa. Cabirkii ama 20 mitir ama 30 mitir biyuhu hoos u dhacayeen wuu soo buuxsamayaa. Sidii maalintii hore la bilaabay ayuu noqonayaa, kor buu soo kacayaa. Waxaa u hadhan halkaa dhexda oo laga sameeyo, waxaa qorshaysan laba sand dam. Kabacdi kii Ool Camuud iyo kaa waxay noqonayaan gebigeegu dixdu durdur isku beddesho, ay soo buuxsanto, beeruhu iyo eeriyada iyo xooluhuba ay durdur ka cabbaan, si fudud beeraha loo waraabin karo, magaaladiina biyo ay helayso recharge-kaasa oo ceelashaa dib loo recharge garaynayaa.
Dhaamkan wuxuu ka mid yahay kuwo hore loogu taliyey oo la yidhi biyaha waa in la ilaaliyaa oo ay sare u soo noqdaan. Waayo biyahani waxaa laga yaabaa marka roob weynu do'o biyaha halkaa maraa inay gobolka oo dhan ku filan lahayn haddii la qabto, laakiin dee waa iska socdaanoo badda iska galaan, intaasoo doox bay maraan. Dee biyahaasi faa'iido weyn bay yeelanayaan ceelasha magaalada soo kacaya, dadka eriyada ku nool dhulkana ku noolaanaya. Wuxuu noqonayaa in laga tusaale qaato oo dhaamam kale la qabto oo ma badnaba qiimaha ku baxaya. Markuu injineeru ka sheekeeyey, lacag intaa ka badan baa waxay ku dhammaataa waxaan macno lahayn. Marka biyuhu oo noloshiya farxad bay wey maanta noo tahay, gobolka faa'iiday u tahay, degmada Boorama nasiiba faa'iida u tahay. Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Bangiga Adduunka inta baxinay lacagta waa ku bogaadinanaa.